Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan hoggaanka sare xisbiga, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadharhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee magaalada Burco, si uu guddoomiyuhu ugu kurgalo sida hawshaa shaqo ay goobaha uga socoto. Wafdiga uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye goobaha ay booqdeen waxaa ka mid ahaa Kandhalayd, Sooyaal, dowladda hoose ee magaalada Burco iyo dugsiyada Sheekh Yuusuf Kaynuun, Qulumbe, Qaadi Maxamuud, halkaasoo si habsamiya ay uga socotay qaadashada kaadharhka lagu codaynayo doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo guddoomiyaasha goobahaasi wafdiga murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye ay warbixin ka siiyeen sida shaqadu u socoto iyo sida ay dadku kaadharhka u qaadanayaan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere ayaa reer Togdheer ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan qaadashada kaadharhka lagu codayn doono doorashada madaxtooyada Somaliland.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay ka bilaabantay kaadhqaadashadii gobolka Togdheer. Waxaannu soo marray goobihii, si wanaagsan bay uga socotaa, dadku kaadharhkii way qaadanayaan, si xawliya bay ku socotaa oo nabadgelyo ah. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka sii wanaagsan inay u socoto. Dhammaanna shacabka ku nool gobolka Togdheer waxaa la doonayaa sidii hore loogu gubaabiyey inay kaadharhka qaataan subaxnimada hore shantaa cisho, inay ku dhammeeyaan 178-kii kun ee gobolka Togdheer au isku diiwaan geliyo. Aadna waan ugu mahad celinaynaa sida ugu quruxda badan ee ay kuyuuga ugu jiraan dadku.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa la hadlay bulshada gobolka Togdheer.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye muddada ku sugnaa gobolka Togdheer magaala madaxiisa ee isugu jira xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda xisbiga Kulmiye, hadday mid qaran tahay iyo hadday mid Kulmiye tahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawl qaran baa haysaan, hawshaa qarankaad haysaana waa mid ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiguba dhammaantood ay idinka mahadnaqayaan. Hawsha halkaa ka sii wada, sii dardargeliya.
Dadweynaha reer Togdheer iyo kuwa reer Hargeysa dhammaan waa inay kaadharhka qaataan, waa inay is-abaabulaan, waa inuu qof waliba xuquuqdiisa muwaadinnimo ee uu waxna ku dooranayo laguna dooranayo uu kaadhkeeda qaato. Goobtan iminka aynu joogno, gabadha ka madaxda waxay noo sheegtay inay ahayd goob la soo beddelay, oo halkan waa dugsigii Qaadi Maxamuud, London B baa laga soo beddelay bay tiri. Dadka xaggaasay qabanayaan. Dadka halkanna waxaan u sheegaynaa inay halkan u soo wareegaan oo iskuulka Qaadi Maxamuud ay yimaadaan. Dhammaan ummadda reer Togdheer waxaan leeyahay diyaargarooba, kaadhkiinna qaata, is-abaabula.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga ayaa taageero ballaadhan kala kulmay dadweynihii qaadashada kaadharhka codbixiyaasha doorashooyinka safafka dhaadheer ugu jiray. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.